Kulankani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland oo kaashanaysa dalladda ay ku midoobeen hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland ka shaqeeya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo lagu magacaabo Somaliland NGO, ayaa waxa uu dhexeeyey hay-adaha dowladda, kuwa maxalliga ah iyo hay-adaha caalamiga ah. Kulankani ayaa intii uu socday waxaa laga soo jeediyey warbixinno la xidhiidha horumarka arrimaha bini'aadantinimada iyo iskudubaridka qorshaha qaranka. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ee kulankaasi qaybta ka ahaa, waxaanay sheegeen in kulankani yahay mid xilligani loo baahnaa oo muhiima.
Shirkeenna iyo ujeedooyinkiisa waxaa ka hadli doona wasiirka wasaaradda qorsheynta oo inoo furi doona. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay oo ay ka mid tahay NGO Consortium.
Xukuumadda Somaliland waxay aad iyo aad bay ugu mahadnaqaysaa organisationada international NGOska ah oo muddada dheer ay wada shaqaynta lahaayeen.
Sidaa daraaddeed waxa weeye waxay ku jiraan lafdhabarta waxtarta ummadda reer Somaliland. Waxa keliya oo aanu codsan lahay waxa weeye oo aanu jecelahay inaanu aragno in ay NGO-yadu la shaqeeyaan wasaarad kastaa shaqada ay leedahay.
International NGOs ay Somaliland ka qabtaan waxa ugu muhiimsan ama number one ka ah social services.
Qaabka ay uga shaqaynayaan shuruuc iyo qawaaniin iyo dastuur ayay dalka Somaliland ka jira. Hay-aduhu markay waddanka yimaadaan way isdiiwaan geliyaan, sharci bay qaataan, authorization bay helaan inay waddanka ka shaqeeyaan, waxaanay u hoggaansamaan shuruucda iyo qawaaniinta u dejisan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac oo gebagabadii munaasabadaasi soo xidhay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii kulankani intii uu socday ka soo baxay.
Waxaan markaa ka tashanaynay wada shaqaynta iyaga hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda. Waxa ay dowladdu la wadaagtay in hay-adaha caalamiga ah ay ka filayaan qaababka ay ula shaqayso dowladda Somaliland, ayna u tixgeliso maadaama aan dowlad madax bannaan nahay in hay-adahaasi xafiisyadoodu ay noqdaan xafiisyada ay ku leeyihiin dowladaha kale oo kale, oo ay noqdaan xafiisyo u qalma dee qarannimada Somaliland iyo dadka matalayaan ay yihiin dad go'aana gaadhi kara. Sidoo kale waxaan dhegaysanay iyaga laftigooga cabashooyinkoogii, waxaana wadahadallada ka soo baxay in wada shaqayntu sanadka soo socda ay finaan doonto oo inta aanu kasii hana qaadi doono. Wasaaradda qorsheynta oo soo abaabushay shirkan ama hormood ka ahayd waxa ay hor dhigtay qorshayaasha qaranka, mashruuca NDP 2 ama qorshaha qaranka ee labaad oo wasaaradda qorsheynta qaranku hadda ay kala furfurtay oo ay soo kala horumarintiisii dhammaystirtay, markaana ay ku gubaabisay ama ay ka codsatay hay-adaha caalamigiihi in ay kala shaqeeyaan wasaaradaha sida ay mashaariicda kale loo kala horumariyey.
Wacyi Durus Bershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.